Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu wehelinayo Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xariga ka jaray dhismaha xarunta cusub ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland oo loo dhisay qaab casri ah. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in hirgelinta xarunta cusub wasaaraddu ay soo kordhisay xili muhiim ah oo uu gobolku ay ka socdaan dadaalada wax ka qabashada cudurrada ka dhasha daadadka iyo fatahaadaha biyaha ee la xiriira caafimaadka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa faray Wasaaradda Caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed in heegan ay galaan si looga hortago cudurrada faafa ee ka dhasha biyaha wasakhaysan, isla markaana ay ka yeeshaan qorshe cad. Madaxa Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland oo uu ra'iisul wasaaruhu kulan la qaatay ayaa soo bandhigay qorshahooda la xiriira wax ka qabashada saameynta roobabka daadadka wata iyo adeegyada kala duwan ee ay wasaaraddu siiso bulshada ku nool deegaanada Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi kadib kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu warbixino ku saabsan xaaladda caafimaad ka dhageystay dhakhaatiirta oo la wadaagay cabsida ay ka qabaan cudurro safmareen ah oo ka dhasha barakaca degdega ah ee soo food saaray dadka deegaanka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa faray Wasaaradda Caafimaadka in wax laga qabto adeegyada uu u baahan yahay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, maadaama laga cabsi qabo roobabka daadadka wata in ay sababaan cudurrada ka dhasha biyaha. Kormeerka ayaa waxaa ra'iisul wasaaraha ku wehelinayay Madaxweynaha Jubbaland, wasiiro, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.